In allaaliya intii ay huwantu gacanta ku haysay ee Laascaanood, Kalshaale ilaa iyo Buuhoodle oo maanta nimankii huwantaa ay isdhex caydhsanayaan, shacabkiina kabaha la dul mareen, gaajana welibana ay u dheer tahay, shacabkii oo baroor iyo qayladhaan afka furtay.
Annagaa dhiig baxna, annagaa dagaalana, annagaa maxaa haytooyeen, waxbana nooma qabta annagu. Waxaa weeye Firdhiye cid buu keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Shacabkii masaakiinta ahaa ee deegaanadaasi ku noolaa ee la qalday oo maanta nimankii huwantahaa dushooda isku laynayaan oy ku legdamayaan, iyagiina gaajo u baktiyaya. Waa qodobka koobaada aynugu hayo muuqaalkeena. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa arrin fool xun oo maanta Somaliland dhexdeeda ka dhacday, arrintaasi oo ku kacay nin weyn oo mas-uul lagu sheegayo oo garhyo gafuurba leh.
Dadka qaar baa igu yidhahdaa, "Nin Dhulbahantaa waad jeceshahay." Waxaan ma jecli, anaaba Dhulbahantaa dhubana u ahba. Aniga hooyaday iyadoo Jaamac Siyaad la moodaya suuqaa lagu garaacay. Aniga deeta waxay igu kaliftay inaan TV soo fadhiistaan idhaahdo, "War hooyaday Jaamac Siyaad ma aha, war hooyaday waa Hawiye."
Arrinta foosha xunla uu ninkaasi ku kacay tan oo quraata maaha ee mid kale iyaduna oo laftarkeygu kasii fool xun oo qarandumisa oo sawir qaldan oo fool xun ka gudbinaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu haddana isla goobta uu taagnaayu intaa uu ka idhi uu mar labaadna kaga dhawaaqay.
Waxaan kaloo, madaxweyne, kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruuda ku sii dayso.
Hadalkaasi si wacan ayuu idinku dhacay. Foolxumada ku dhex jirta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sumcadarrada oo ah gudbinaysa sawir qaldan oo aanu qaranku lahayn, qarandumisnimada ah, intaaba aanaa idiga dabageyn doono iyo qodobka hore iyo wixii ka dhacay deegaamadaasi nimankii huwantaa ay haystaan, dhimashada iyo dhaawaca, xaaladda adag ee ka taagan, intaba muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Bal marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markii waada kanaalkeena soo boqotay, min fadlikum subscribe dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-ta, like waa hil qarana kaga gariira ayaa idin leeyahay. Gobgoba dhashay reer Somaliland, inta idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya ugu guda galo, maanta xaalado adag ayaa ka taagan deegaamadii ay haysteen raggii huwanta ahaa iyo argagixisadii. Shacabka halkaasi ku dhaqnaa gaajay ugu dhimanayaan, waxaana u raacday in maalin kasta dushooda lagu lagdamo oo nimankii huwanta ahaa ay dushooda isku laayaan, shacabkii oo gaajo u baktiyaya oo darxumaysan oo xaalad adag ku jira. Arrintaasi shacabkii way adkeysan kari waayeen. Dagaalada maanta ka dilaacay nimankii huwantahaa dhexdooda ka aloorsan ayaa shacabkii waxay ku kalifeen inay iyaguna maanta kacaan oy magaalooyinkii isku soo bax weyn ka qabtaan oo waxa weeya gebigooguba ay qayladhaan fog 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 ay dirsadaan. Bal marka koowaad arrimahaasi ayaan doonayaa in aan muuqaalo yaro goosgoosa idiga soo qaada, idinla wadaago, kadibna aynu isla falanqayno, fikirkiinana aad commentiga inagula wadaagtaan. Ee daawasho wanaagsan.
Waxaa weeye Firdhiye cid buu keeb xidhan yahay, ciddaasu madaxweyne u yahay.
Shacabkii la qalday ee masaakiinta ahaa ee shalay toole qoriga dabkale deegaamadoodii iyo hantidoodii iyo waxa weeyaan noloshoodii iyo nabadoodiiba lagaga qabtay ayaa maantana waxaa loo raaciyey inta lagu dawarsado lacagii lagu urursadayna inaan midhna laga gaadhsiin ee lakala qaybsado, iyaga dushoodana welibana lagu goodiyo oo laysku laayo oo laiskugu hanjabo oo hadiyo habeenba madaxa lagaga tunto. Leydh la-aan, biyo la-aan, baad la-aan, caafimaad la-aan, waxbarasho la-aan, intaasiba ay iskugu goobsantay. Maanta meel waxay uga soo degaan deegaamadaasi ma jiraan. Berbera iyo waxa weeyaan halkaasi iyo dekedaa yare aan waxba dee ku oolka aan ahayn Garowe ayay wax uga soo degdegi jireen, laakiin inta ugu badan halkii uga soo degi jiray waxay dekeda Berbera. Maantana halkii way ka xidhan tahay oo wadooyinka iyagaa xidhay, oo sawirkii qaldanaa iyo fikirkii qaldanaa ee qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland laga siiyey la hordhigay ayaa wuxuu ku kalifay in xaalad go'doon ah oo adag ay galaan. Xaaladii iyagoo ku jira oo aan wax shilin ah oo isticmaalaan maanta aanu jirin, hadday ahaato lacagta Somaliland, lacagta Soomaaliyana awalna meesha may soo gaari jirno shilin ah, oo gebigooga iskugu soo biyo shubatay inay isticmaalaan lacagtii doolarka ahayd. Taasina maciishadii ay sare sare ugu kicisay. Alaabtii kasoo degi jirtay Berbera ee halkaas lasoo mari jiray, ee Burco la keeni jiray, ee waxa weye Qorilugud la geen jiray, ee iyaga toos ugu tegi jirtay, ee gebigeygaba hadday ku helayaan marka laysku soo wada dara cashuurteeda iyo wax walba $20, $15 ay maanta ku taagan tahay $80, $90 ilaa iyo $100. Waxay ku kaliftay inaanay reerihii dabka waxba saaran, in aanay reerihii dabka waxba saaran. Waata maanta shacabkii dibadda iskugu soo saartay.
Gurmadkii ugu horreeya ee loo sameeyo SSC annagaa keenay oo samaynay, ma garan? Laakiin waxaanu diidanahay Firdhiye. Annaga madaxweyne nooma aha. Cashuur baa laga qaadaa, waana la cashuuraa, kabadhadaa la cashuuraa, meheradaha la cashuuraa, ma garan, bakhaarada la cashuuraa. Cashuur dambe oo Firdhiye watana bixin mayno.
Mana rabno, mana rabno. Bixin mayno, bixin mayno, bixin mayno, bixin mayno.
Wixii lagu qalday ee SSC lagu sheegayey iyo wixii aan madaxweyne ahayn lagu waa madaxweynihiini ee Firdhiye Fatakh, maanta cashuurtii ay ummadaasi ka gureen ee weliba doolar ahaan kaga gureen, haddaanay isticmaalin shilin oo maanta magaalada lacagta Somaliland dhex taalay deegaamadaasi la wada xareeyey amba la gubay amba la qubay, waxay ku kaliftay inaan dib loogu soo celin oo deetana ka gaajoodaan oy ka baktiyaan oy maanta xaaladaasi ku jiraan. Maanta nolosha ku nool iyo waxa ku nool dadka ku nool Ohio iyo waxa weeyaan Los Angeles iyo Maraykanka goboladeeda, dadkaasi nolosha ay ku nool yihiin bay maanta iyaguna ku nool yihiin, maadaama ay dollar isticmaalayaan. Wixii ku taagnaa $20 amba $30 maanta wuxuu ku taagan yahay $100 iyo ka badan buu ku taagan yahay.
Garaadkii lahaa dadka maamul goboleed baan idiin hayaa ee dadka naarta ku soo shubay. Iminka dadkii muxuu saddex maamul goboleedkii ma helay?
Xagay ku heleen? Ka keenay maamul goboleedka waa kalkaa ka ooyaya dadkii de iyawdaa ka haya.
Haye.
Dee halkaasay ku shufbeeleeno, isna dhumaya wuxuu ismalababa lagu qalanayaa bis.
Maadaama ay wareeg dheer soo gelayaan xoolihii noolaa ee intay kaxeeyaan ay dekada bahasha geen jireen seylada Burco, ee intay u iibgeeyaan halkaasi ay kusoo iibin jireen lacagtooda iyo qarashkooga iyagoo jeeb weyn ay kasoo noqon jireen, maanta ma jirto halkaasi, waxba uma tagay. Xoolihiina waa kuwa dhulkaasi baad la-aan iyo biyo la-aan ugu baktiyayo, dadkiiba waxay cunaan la xoolihii iska daayay. Hawshoodu waxay ku jirtaa xaaladoodu xaalad alle u sahla, base welibana waxa u dheer in iyagii waxa inta laga qaado wixii la cuno, wax iyaga lagu soo qaaday la cuno. Nimankii huwanta ahaa iyo argagixisada ahaa inta jeedihii hore ku gaajoodeen ay iskaga soo kaceen, ay magaalooyinkii soo galeen, ay shacabkii dhacaan, meheradii furan ee hanti taalaba ay boobaan, wax allaaliya wixii ay helaanba ay waxa weeyaan xaalufiyaan, welibana ay isku dullaayaan oo rasaasi u dheertahay hadiya habeenba. Biyo la-aantu xadkay ka baxday, laydh la-aantu iska daayo, soolaradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagta malaayiinkaa geliya magaalada dhinac walba suray waa la furfurtay, gebigooga waa la iibsaday, taangi ma jiro, meeshii wakaaladii biyaha warkeyga daa, waxaasi oo dhan way soo ilaadeen. Maanta shacabka waxaa dibadda keenay waa gaajo iyo bakti, mise welibana rasaasna loo raaciyo ilaa haddada wata rasaastu ka duldhacaysa.
War magaaladii Buuhoodle waad u jeedaan iyo markii hore dee Buuhoodladii caadiga ahayd, Buuhoodladii caadiga ahayd, sida caadiga ahayd.
Maanta nimanka haddaba la isku dullaynaya ee dadkaasi sidaa u gelaya ee waxa weeyaan noloshoodii caynkaasi ka dhigay, laba ayay u kala qaybsamaan oo laba ayay u kala jabeen oo iyagaa iska soo horjeedaan. Waa bar Cabdimadoobe iyo nin garaadlaawayaasha mid ka mid ah iyo Firdhiye iyo halkaa ah, iyo qayb kale oo iyaguna dhinac kale ah oo waxa weeyaan ummadii caynkaasi u gelaya oo kabihii la dulmaraya oo aan arkayn fikirkii qaldanaa ee ummaddaasi laga dhaadhiciyeyna. Waa taa lagaga faa'iidaystay, waa taa maantaba deegaamadoodii ay ka halcayso, waa taa deegaamadoodii gubanayaan, waa kaa dabka beesiinka in lagu sii shubo oo lasii siraado mooyaane cid ka damisa haba yaraatee ayna jirin. Xaalad adag ayay ku sugan yihiin, xaalad maanta ay meel allaaliya meel ay uga gudbaan iyo meel allaaliya meel ay u dhaqaaqaan iyo meel allaaliya meel ay ceersadaan toona aanay garanayn ayay ku jiraan. Maanta waxaa shacabkaasi dibadda iskugu soo saaray, waxaa shacabkaasi ka qaylisiiyey, waxaa wabaadaa ka yeedhsiiyey dhibaatada haysata ee nimankaasi ku hayaan ee loo baahan yahay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si deg deg ah arrintaasi xalkeega u galo oo waxa weeyaan raggaasi shacabkaasi uga gaadho. Dowladda cusub ee hadda timid, dowladdii hore qorshayaal fara badan bay ka lahayd. Mar hadday tagtay dowladda cusub ee hadda timid, waxaa loo baahan yahay qorshayaasha ay dowladdaasi ka lahayd waxa ay ku kaabaysa, ay ku darayso, iyo hadday qorshe cusub iyadu isla markiiba haysa inay si deg degaa arrintaasi ay uga howlgashaa loo baahan yahay. Arrinta halkaa ayay dhig. Arrinta kale foosha xunne ee arrinta Laascaanood iyo Buuhoodle iyo waxa weeyaan dhulalkaa ay haystaan, deegaamada ay haystaan nimanka huwanta ay sidaa u gelayaan sii kicinaysa ee haddana mar labaad sii hurinaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland foolxumada ku ah ee sawir qaldan oo madow oo balaag ah ku ah, oo waxa weeyaan wixii nimankaasi albaabada ay u qaraacayeen ee albaab walba la hortaagnaayeen huwanta ay argagixisadii ka dhigaya mid run ahoo jirta oo xaqiiq ah, beentaasi u rogayo ka dhigaya, ayuu nin weyn oo mas-uul yihi intuu maanta social media soo istaagay, welibana magaaladii Hargeysa, caasimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda uu kaga dhawaaqay oo ummadii fajac iyo amakaag iyo layaab u keento, Somalilandna ceeb weyn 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 ku ah.
Bal marka koowaad ila dhegeysta si wanaagsan iyo ila fiirsada.
Aniga waxay igu haysay arrimaha huwanta laygu sheegi jiray. Dadka qaar baa igu yidhahda, aniga Dhulbahantaa waad jeceshahay. Waxaan ma jecli, anaaba Dhulbahantaa dhubana u ahba. Aniga hooyaday iyadoo Jaamac Siyaad la moodaya suuqaa lagu garaacay aniga. Deeta waxay igu kaliftay inaan TV soo fadhiistaan idhaahdo, war hooyaday Jaamac Siyaad ma aha, war hooyaday waa Hawiye, waa Habargidir, waa Saleebaan. Ma garata hadda? Dabadeetana sababahan uga raysantan maahe, aniga maahe, macal faamiligaygii baa ka raysan doona waxan oo nabadgelyo heli doona, biis heli doona. Cadowga gudaha iyo waxaan laga sheegay dee fikrad qaldan bay ahayd oo campaign lagu geliyey. Cadowga gudaha mihii qaranka maan anigu u dhashay, tanaan leeyahay, tanaa adeeraday iyo dadkaygu u dhinteen, tanaan xoraysanay, tanaan maanta dee waxa weeye xildhibaan ka ahay, iyadan cashuurteeda cunaa. Cadow gudaha meel ali meel aan u soo maray anigu ma jirto. Anigoo qura maaha, dee deegaanka laga soo jeedo dhan baa odhan jiray cadowga gudaha. Macal madaxweynaha cusub baa cadowga gudaha la odhan jiray. Marka waxaan malaynaya taasi inay maanta bedelmi doonto, inaan cadowga gudahana dib dambe aan cid dambe oo loogu yeedhay aan jir doonin. Waxaanan madaxweynahan cusub iyo gruubkiisana ka rajaynayaa, iska daa dadka inay walaaleeyaan, inay waraabaha iyo ariga walaaleeyaan baan.
Si wanaagsan ayaad wada maqlayseen. Ninkaasi wuxuu ihi hooyaday ayaa suuqaasi lagu dhex qaraacay iyadoo la moodayo Dhulbahanteed. Waa tahay, arrinta foosha xulna ayaan haddabana idin tusayaa ee sawirka qaldan ah ee nimanka huwanta ee argagixisaday garaadlaawayaashii awalna dadkooga ay u gudbiyeen, ay ku kaceen, maantana uu ninkan shaambada ku dhuftay ee uu sii taageedinayo. Arrintaasi waxa weeyaan reerka Dhulbahante ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, ayaa maanta wuxuu ka dhigay inuu shacabku qaranku beegsanayo shacabkaasi oo si gaara u beegsanayo, oo waxa weeyaan iyaga mooyaane meel kale aanu shiishkooga iyo ishoodu toonna aanay haynin. Hataa arka oo xataa ka Dhulbaanta loo garanaya iska daayay, ka aan loo garanayn inta lagu tuhmo gacan loo qaadayo la dilayo. Waa fikirkii shalay toole nimanka garaadlaawayaashii ay deegaamadaasi la soo galeen ee shacabkii ku kiciyeen ee qorigii dabka lahaa ay siteen u horseeday inuu huriyo deegaamadaasi. Maantana albaab walba ay la taagan yihiin, ha noqoto beesha caalamka iyo Soomaalida inta kaleba gudahoogaba ha noqotee, ay ilaa ay maanta la taagan leeyihiin qarankaa lagu sheegay Somaliland annaguna beegsanaya, madax jabis buu nagu hayay, qof allaaliyo qofkii naga kaca maanta madaxa ayuu ka goynayey, shalayna wuu ka goynayey, daraadna uu ka goynayay, mustaqbalkana wuu ka goyn doonaa. Waa kaas sawirka xun ee uu ninkani sii taageedinayo ee uu wado ee isagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa Hargeysa dhex jooga uu gudbinayo. Inta aan loo gudbinna gudbiyaha in la qabtaa horta ay habboon tahay. Daad hortiba la moosaa gudbiyayaasha uu kani ku jiro inta gacanta lagu qabtay qarandumiska ee qaranka sawirka qaldan ka gudbinaya, in xeerka ciqaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka qabay dastuur ku dhigayo lagu qaado ayaa habboon horta. Shacabka uu maanta ee uu leeyahay waxa weeya Hargeysa gudaheega ayaa ka loo maleeya xitaa la dilaa in iyagaba iyadoo lahuba iskaba daayeen. Waa shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ee la qalday ee qoriga dabkale lala dhex fadhiistay. Intaa hadalkumuu yaray, isagoo hadalkiisa sii wata ayaa haddana wuxuu ku daray, soo hadal qaaday maxaabiistii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka xidhnaa iyo maxaabiista aynu nimanka huwantaa ka hayno. Bal muxuu yidhi arrintaan?
Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaa shuruudda ku sii dayso, oo weliba innagu aynu ku horrayno sii daynta maxaabiista. Waxa ugu weyn inaad qabataana ay noqoto in labada dhinac dadku ay nabadgelyo ku wada noolaadaan oo aan arrintaa la siyaasadaynin. Dadkuna maanta nabadgelyo u baahan yahay, nabadduna wax ka wanaagsan ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, aan kuu soo jeedinayaa inaad arrintaa ka shaqayso. Arrintaasi waa arrin baahi weyn loo qabo. Anugu xog badan baan ka hayaa. Maalintii dhaweedee la doortay madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay, komishinku ay ku dhawaaqeen, waxaan xogta ku hayaa in ciidamadeennii xabsiga Laascaanood.
Waa tahay, wuxuu yidhi waa in aad madaxweyne markaad xilka la wareegtid aad shuruud la-aan kusii daysaa maxaabiista halkan ku xidhan ee nimanka huwantaa aynu ka qaqabanay oo inagu aynu horseedna. Bal waayahay, haddaba isaga halkuu ka keenay fikirka noocan ah? Nimanka huwantii waa fikradihii ay maalin kasta la taagnaayeen social media. Ta kale, marka maanta uu leeyahay waana nimanka loo sii daayay, isaga ayaa garantiin u siiyey in kuwa halkaasi inagaga xidhxidheen nimanka huwantii ay haystaan la soo daynaya iyaguna bilaa shuruud la-aan iyo bilaa hadal la-aan, idinkoo oo ogsoon inuu fadhiyo kun jeer intuu muubaahiyaasha soo hor istaagay ama social mediaha uu yidhi maxaabiistaasi waxaa laisku dhaafsan karaa oo lagu sii dayn karaa in Somaliland ay saxeexdo in deegaamadaasi Khaatumo State ay yihiin. Si wanaagsan Aydun arrintaasi uga warqabteen. Maanta fikirka noocan ah uu miidiya la soo istaagay, uu leeyahay xukuumadda cusub ee hadda xilka lagu wareejin doono madaxweynaheega ayaa kula talinaya, halkuu ka keenay? Waa fikrad uu huwan ka keenay, uu halkaasi waxa weeyaan kasoo waariday, uu doonayana inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhantaalo. Waa huwantii gudaheeda la sheegayey, waanu isku caddeeyey in tallaabo sharcigana laga qaadana uu istaahilaayo inu xildhibaan dadka iyo mas-uulsadan aanu ugu sii ahaanin. Ta kale uu ka hadlay waxaa taa wuxuu yihi: waxaa laga sheegaan xog ku haya in ciidamadeennii halkaasi ku xidhnaa. Hee, bal aan idiin sii wada hadalka ha dhammaystirtee.
Anugu xog badan baan ka hayaa. Maalintii dhaweedee la doortay madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay, komishinku ay ku dhawaaqeen, waxaan xogta ku hayaa in ciidamadeennii xabsiga Laascaanood ku jiray inay dabaal degeen. Mushkiladaha ugu waaweynay jirana waxa weeye, maalin walba halkan hooyooyinkii baa noogu iman jiray iyo carruurahay dhaleen, kamaanaan hadli karayno. Maalinta quraad hadasho waxa weeye waxyaaba xunoo foolxun baa la abuuro. Markaad ka hadasho wax yaroo dan oo muhiima, markiiba waxaa lagu shaambadaynayaa waa huwan iyo waa cadowgii iyo Ilaahay baa horta maanta leh. Anugu dadka ka raysan doona baan ahay. Waa cadowgii gudaha iyo waa huwan iyo.
Hooyooyinka uu ku qaldamay ee uu maanta yidhi nimadoodii iyo raggoogii iyagoo oon shuruud lagu soo daayay ayna jirin, kuwan shuruud la-aan kusii daayay huwan iyo argagixisaha qarankeena duminaysa inuu hayno ayuu kuleeyahay halkan ay noogu iman jireen. Halkuu kaga warhayaa inay dabaaldegeen? Halkuu kaga warhayaa inay caafimaad qabeen? Halkuu kaga warhayaa inay nool yihiin? Yaa usoo sheegay haddaysan huwan ahayn waxa jeelka gudihiisa ka socda? Calaa kulli xaal, war muuqaalka inoo share gareeya, like gareeya, meel fog gaarsiiya waan idin leeyahay. Intay ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga dalaha wadaleedmo, waxaa diga tagaa sidaas iyo nabaadiino.